Raxiim. Dhammaan waxaa salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi ee faraha badan leh ee timi degmadoodii, oo ugu weyn yahay Mujaahid Axmed Kaain wasiir. Waa wasiir, waxa weeyaan mujaahid, waa guddoomiyihii xusbiga, waa taytallo badan oo la tiri karahayn. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Salaa kadib waxaan leeyahay aniga horta raalliha layga ahaado, hadalka waan badinayaa oo waxaan xasuusanahay ayaa fara badan, waan markaa waa ku yaro dheeraanayaaye aniga raalliha layga ahaado. Degmada Sallaxley waxay ku suntan tahay dumarkeeda. Horta dumarka la mashxarad maaha, lana dagaal maaha oo reerka qudheehee dumarkoodu ay ku dhinteen. Reerka qudhahee ragga dagaalamay iyo dumarka dagaalamay ee mujaahidiintii SNM ku dhintay ay isla egaayeen ee kooxdii walanba fiiladii wale ciidankaaba intaasoo hablahan degmada ka soo jeeda ayaa la socday oo ku barbar dhimanayay. Dhulka waxbaa ka dhacay, ma oga carruurta yaryar ee qadaadka xiirxiiran leh ee qaxootigii iyo baryaha dhaweyto dhalatay waddanka waxa ka soo dhacay ee loo soo maray ma oga. Taliskii Siyaad Barre ee ummadda xasuuqay, xasuuqay ummaddayna xasuuqay, degmada Sallaxley meesha qudheeta hargadka laga dhigay ee dusha iyo hawdba lagaga soo duulay bay hay ee la yidhi ha la yska dhex saaro, waa degmada qudhee la yidhi bay hay. Waxay ahayd degmadii 10-ka nin ee reer wada jooga amba afartan nin ee reer ka soo wada jeeda, shanna ay xaggaa ku dhinteen, shanina ay xaggaa ku dhimatay. Waxay ahayd maalintuu lixda dhintay Allaha u naxariistay iyo maalin waloo SNM dagaal gashaba, tirada SNM iyo tirada xagga sare ku dhimanaysa ee reerkani way isleegaayeen. Dadkani waxaad moodaa inaanay ogeyn. Lama ilaabi karo cadowga dalka iyo dadkani leeyahay, lama ilaabi karo. Cidda ilowday ee idin hoos marinaysa waa inaa u feejignaataan. Reer Salaxley haddaad tihiin, degmadani waa inay u feejignaato. Waxa weeyaan degmadii sandaladda Somaliland hoggaaminaysay, waxa weeyaan degmadii dagaalka Somaliland SNM ku jirtay, rag iyo dumar, waa degmadii hoggaaminaysay. Waxa weeyaan degmo ku leh dhulka sumcad. Waxay la yidhaha afkaa nin Ingiriisa baa la yidhaha afkaa la baro. Wuxuu yidhi waxa la bari doona buu yidhi nin niman ciidagalo la yidhaha baa la bari doona buu yidhi. Waxaan dhegaystay shalayto inan ciidagala ah oo aanan aqoonin, laakiin miidiya aan ka daawaday. Wallaahi inantaasi waxay tidhi, waxaa la yidhaha sasam qaran, sasam qaran ha lay bixiya bay tidhi. Waxaan idhi inataa oo ha laygu dara bay tidhi. Inataa waxaan idhi hablaha kale waxaa la yidhaha qadan qaran iyo hebel qaran iyo waxaan u soo bixiyey qaran sasam, qaran samsam baan u soo bixiyey inataa. Ciidagale waxay tidhi, ciidagale waa ciidagale mooyee reer meel gelaya oo yidhaahda war caawa maala oo berri ha naga maalina, intay ninkii codka dheeraa u soo direen oy sidii u dhacday oo hal habeenkii halkaa lagu maalay mooye hal kale aan xaggaa lagu lisin subxii, ciidagale mooye ma jiro. War shaabuug yaa laydinka dhiganin ba idin tidhi, shaabuug baa noqoteene. Farxadda Somaliland, war farxadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland, farxadda Somaliland ay faraxdaanba guusha u soo hoyata. Ninka ka naxaya ee isagu cidduu doonadaha ka soo jeedeeye Ay u tahay maalin madow maalintay Somaliland faraxdo. War ninkaana ha raacina, iska jira. War farxadda, war naxdinta Somaliland, naxdinta Somaliland maalin ku timaada farxad ninkay u tahayna, Ciidagalow, degmada Sallaxley ha raacina, Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaanu leenahay innagu xaasidiin ma nihin. Meel heblaa wax la siiyey maxaa laloo sii waayena odhan mayno, shuuqi mayno sidii guumihii dee dadkii hablaha lagu yar dacaada jiray, waxaa shuuqi mayno. Waxa weeyaan gobolka Gabiley la siiyey, Gabiilay gobolka la siiyey waanu taageersannay. Gobollada kale ee la bixin doono ee gobollada kale ee Somaliland ee amba la bixiyey amba la bixin doono iyo kuwa tabanaya wax in tabashadooda hoos loo eego, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Caynaba, hadday tahay muxuu ahaa meel kaloo beriganiga sii xigto magac lahayd, hadday meelo galbeedkana tahay, intaabana cabashadooda in hoos loo eegana waanu taageersannay. Si qaran baanu u hadlaynaa annagu haddaanu nahay degmada Sallaxley, waxaanu nahay wixii lagu yaqaanay baanu noqonaynaa maanta. Waxaanu leenahay kol haddaanu waalidkii nahay Somaliland, waddadu iyadaa isqortadaa la yidhi. Waxaanu leenahay warnimo yahow hoos naloo eego annagana sidaa aanu annaguba ugu doodayno dee gobollada Somaliland iyo kuwa cabanaya. Annaguna waxaanu leenahay degmada Sallaxley, war degmada Sallaxley wax badan bay ku suntan tahay. Mashxaradda hablaha iyagu hablaha kale way ka tilmaaman tahaye, hoosa naloo eego. War waxaan idin leeyahay Ciidagalowna, Ciidagalow waxaan idin leeyahay war isu caqli celiya, war caylaynaguma aqoon, war cid ma kala jeclin. Kuwa halkaa idin xiga waa gobolkii Hawd, waa walaaladiin. Wallaahi waxaad ka weydo, wallaahi waxaad ka weydo inaan Ood Weyne ku siinayn. Kuwa ka sii baalleeya waa Gabiiley, kuwa ka sii baalleeya waa Gabiiley. Gabiiley waxaad ka weydana wallahi inaan Ood Weyne ka helay. Waa walaalaheen dadkan dhexe, waa ehel, waa abtirsiimo hoose. Bahal miidiya la yidhaa ayaa reerii bedelay oo soo baxay. Waxaan leeyahay waar miidiyaha reerkii Isaaq la odhan jiray wuu ku fashilmaa beesha dhexe ahaa. War miidiyaha waa lagu fashilmay. Miidiyayooga waan dhegaystaa, miidiya Isaaq ka hadlunbaa ugu ayaan daran. Waxaad arkaysaa laba reeroo baloor isku haysto oo leh wallaahi inay Laascaanood noqon, wallahi inay Gooja Cadda noqon. Waar ilmaadeerayaal oo weliba degmada waxaa farayaa waa inaynu ka shaqaynaa sidii miidiyaa xun ee laysu marinayo ee aan dhaqankaynoo ahayn amba sumadaa aan laynagu aqoon sidii loo joojin lahaa, sidii dadku dhaqankoodii ugu soo noqon lahaayeen. Aabbayaashiin adeer dadejini, aabbayaashood dhaqankeennii soo jiray, dhaqankeennii soo jiray aynu ahayn, sumad waliba reer waliba sumaduu lahaa, waa inaanu ka leexan. Waxaad yeelaysaan idinkaa u aabbaa, idinkaa af Soomaaliga bari jiray, sidii aa u barayseen u socda. Waxaa jira magaalada rag baa taarget ka dhigtay. Ood Weyne taarget maaha, Gabiilay taarget maaha. Haddii dahab laydiin keeno maanta, rag baa maar soo barbar qaadaya, maar rag baa ka calaan caray ku tay oo ay xajiin ku tahay wax qabadka degmada Sallaxley la siiyaa. Rag bay xajiin ku tahay oo taarget ka dhigay oon magaalooyinka kale waxa la siiyo eegahayn. Dahab baa la soo qaaday, rudheer baa lasoo barbar qaaday, 100 wax baa lasoo barbar qaaday. Halkanaa la taagay, meelahanaa loo joogaa iminka. Waxaa u jooga dad aan magaceeda doonayn oo sharaftooda doonayn oo doonaya inay tolkood iyo dadkay la dhasheen ka hor keenaan. Waxaan idinka codsanayaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, wixii aynu ahayn aan hawl noqonno oo waxa cusubee socda iyo balaayo iyo baaska meelahaynu garanayna laga soo riixay. Ilaah baan idinku dhaariye, dumarow, dumarow, ragow, dhallinyaray, ka noqda.
Wasiir kale waxaa ka codsanaya iyo madaxda xusbiga iyo wasiirada meesha jooga, haananagana jeegaa tilmaadayaal lagu dara. Waa tolkayo waxqabadka Sallaxleyna raagi maayo, wixii la qabanayo raagi maayo. Idinkaa ii soo dhiibaya, anaa dowladda idinku tegaya. Cuncun ha ka qaadina dowladdiinna iyo xusbigiinna. Dhiiggii SLM xusbiga Kulmiye la yidhaa ayuu sidaa ugu xardhay. Inamadeenii iyo hablaheennii dhintay, hablaheennii dhintay, inamadeenii, hablaheennii dhintay, qaradadkeennii la xasuuqay, dhiiggoodii xusbigaa Kulmiye weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad loo mahadsantii.